Aanu ku bilownay madaxda maamul goboleedyada iyo safiirada beesha caalamka ayaa waxa ay shir ay ka yeesheen muranka hareeyay doorashooyinka dalka. Dhanka kalena Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saartay kulamada madaxda dowlad goboleedyada uga socda magaalada Muqdisho. Rijaal Cabdi oo ila jooga ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Madaxda maamul goboleedyada ayaa maanta waxa ay kulan gaara la yeesheen wakiilada beesha caalamka ee fadhigeedu yahay Xalane, iyagoo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo xalin lahaa khilaafka muddada dheer ka dhex taagnaa dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada qaarkood. Kulankan ayaa yimid kadib markii shanta madaxweyne dowlad goboleed ay yeesheen kulamo isdaba joog ah oo ay kaga hadlayeen sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhashay heshiiskii 17-dii Sebtembar Muqdisho ay ku wada gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa soo dhaweeyey dadaalada la xiriira xalinta dhibaatooyinka ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo shirka maanta ka dhacay Muqdisho. James Swan oo ka hadlayay kulanka wakiilada beesha caalamka iyo dowlad goboleedyada dhex maray ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin dadaalada dowlad goboleedyada ee lagu dhammaystirayo heshiiskii 17-dii Sebtembar. Waxaan soo dhaweyneynaa dadaalka wadajirka ah ee dowladaha xubnaha ka ah federaalka si loo tanaasulo, islamarkaana kulanka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay dhacaan iyadoo lagu saneynayo hanaankii heshiiskii 17-dii Sebtembar, ayuu yiri wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Wakiilka ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in dhinacyada Soomaalidu ay muujiyaan tanaasul. Dhanka kalena shirka waxaa ka warbixiyey qaar ka mid ah dowlad goboleedyadii maanta ka qayb galay. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani ayaa sheegay in shirka uu ahaa mid muhiim ah oo looga doodayay arrimaha doorashooyinka, iyadoo xubnaha beesha caalamka ee ka qayb galana ay la wadaageen aragtidooda ku aadan sidii loo xalin lahaa, iyadoo shirkaas ay ka qayb galeen kaliya shanta madaxweyne dowlad goboleed iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Puntland.
Shirka waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalku marayo, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha hortaagan inuu qabsoonto doorashadu, iyo in maaragtay shir guud oo loo dhammaystiran yahay la isugu yimaado. Madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu shirka u ahaa maanta maalintii saddexaad. Waxay hore u arkeen musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, waxay sidoo kale arkeen golaha siyaasiyiinta ee Somaliland oo uu hogaaminayo guddoomiyihii aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi, oo sidoo kale ah guddoomiyaha madasha Badbaado Qaran. Shirarka iyo kulamadu ay sii socon doonaan, waana la rajaynayaa in ay natiijooyin wanaagsan ay ka soo baxaan.
Kaasi waxau ahaa afhayeenka ee madaxtooyada maamulka Puntland Jaamac Dabaraani. Markaana faahfaahino ayaa kasoo baxaya qaraxa iyo sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey afar qof oo rayid aheyd ayaa ku dhintay qaraxa lala egtay gaari uu leeyahay xogeyaha degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, kaasi oo marayay meel suuq ah oo isla degmadaasi ka tirsan ee Daynile. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay arkayeen dad dhintay iyo sidoo kale kuwo dhaawac uu soo gaaray lagana qaadayo markii uu qaraxu uu ka dhacay kadib goobtaasi. Qaraxa oo ahaa nooca wadooyinka la dhigo ee meelaha fogfog laga hago ayaa waxaa ka badbaaday qofkii lala doonaya oo ahaa xogayaha degmada Daynile Mahad Sharaawe, kaasi oo markii dambe goobta ka badbaaday, waxaana la sheegay in uu kaga dhaawacmay hal askari. Isla degmada Daynile qarax kale oo nooca wadada hareeraheeda la dhigaa ayaa waxaa lagu weeraray gaari marayay agagaarka xerada Damanyo ee ku taala dhabarka dambe ee xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, balse lama soo sheeginin wax khasaaro ah oo qaraxaasi uu sababay. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxyada saakay ka dhacay degmada Daynile, balse weerarada noocaani oo kale ah ayaa inta badan waxaa sheegta Al-Shabaab. Midowda murashaxiinta ayaa kulamo lagaga hadlayo xaaladda dalka waxa ay la qaateen qeybaha kala duwani ee bulshada, sidoo qodobkani ku faahfaahinayo Cali Xasan Cali.
Qaar ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulamo gaargaar ah la yeesheen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo haweenka Muqdisho. Dhinacyadii musharaxiinta ee kulamada la yeesheen ayaa waxay uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka heerka ay marayaan iyo sidoo kale arrinta muddo kororsiga la sheegay in la damacsan yahay in baarlamaanka uu sameeyo hay-adaha dowladda.
Qaar ka mid ah odayaashii kulanka ka qayb galay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in musharaxiinta kulanka ay la yeesheen looga wada hadlay marxaladda uu dalka marayo eena isla garteen qodobo dhowr ah. Waxa ay sheegeen in marnaba aysan aqbalayn in muddo kororsi dalka laga sameeyo, waxayna madaxweynaha ugu baaqeen in doorashadii uu ku yimid uu ku baxo, haddii arrintaasi ay dhici weysana dalka wixii ka dhac mas'uuliyaddeeda si qaadayo.
Waxayna go'aan ku gaareen inaysan qof ku xadgudbin, qofkii ku xadgudbeena ay arkaan oo iska qabtaan, in doorasho saxa la aado oo waddada doorashada la aado oon wax lagu darsan. Waxaan kaloon sheegaynaa cid wax ku darsan karta ama baarlamaan ama madaxweyne ma jiro. Maya, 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 maya. Ninkii walba sow ku yimid waa ogyahay, doorashuu ku yimid, doorashaduu ku yimid waddadeeda waa inuu qaadaa. Hadduu qaadi waayana asagay u taallaa.
Doorasho xura inay dal ka dhacdo oo xalaala, ku darsi maya, ku darsi maya, ku darsi maya. Doorasho xur iyo xalaalahay u soo diyaargaroobayaan cidda rabta inay xilkan madaxtinimada qaadato. Intaas qofka aan rabino cirkee dhulka meelay ka baxda la waaye.
Shariife Cadow oo ka mid ah xubnihii haweenka ahaa ee kulanka la yeeshay midowda musharaxiinta ayaa waxa ay sheegtay in xildhibaanada 4.5 ay kursiga ku joogaan dadna ay matalaan, ayna yeelin in magacyadooda ciidamada loo dhiibay si loo dhibaateeyo. Waxa ay sheegtay in wixii gaaray xildhibaanadaasi uu mas'uuliyaddeeda qaadayo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha muddo xileedkiisoo dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagula xisaabtamayo.
Shalay baarlamaankii wixii ka dhaca waa la ogaay in dad magacyadooda la qoray, dadka daday matelaan. Yeeli mayna mana ogolaanayno in lagu tunto maaragtay qarannimada. Dadkaasi 4.5 ayuu dalka lagu joogaa. Ma ogolin in la yidhaahdo soo geli ma karaan hebel iyo hebel ee handadaadaas la keeno. Guddoomiyaha baarlamaanku arrimahaas waa inuu ka fogaado, asagaa qaadaa dhibaatadii dalkaas soo gaarta. Hanjabaad la yeeli maayo. Dalkan dadaa usoo dhibtooday, dadaa meesha uu jooga keenay. Lagama yeeli karo in maanta inta la maxaan ku leeyahay laysu bahaystay ee ilmahayna noola adeejiyo ee la yidhaahdo jidadka lagu xiro dadka hala dilo la yidhaahdo, cid qaadanaysa male. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nimanka maaragtay waqtigooru dhammaaday oo bixi jiray ayuu la mid yahay. Waqtigiisu waa dhammaaday, hadduu kusoo noqda nasiibkiisa, laakiin yowna na gelin welwel iyo dhibaato dalka yow u horseedin. Maamul goboleedow, dadka aad matashiin dadaad ku matashiin, iskama lidiina maamulada maaragtay cirkama soo dhicina, dadaad magaciisa ku joogtiin. Waxaan idiin sheegayaa taariikhda madow ayaad roogsanaysiin haddaad u horseediin in nagula gumaado Xamar laysku gumaado ee la diido ee loo hoggaansami waayo. Mas'uuliyaddeer idinkaa qaadayseen, cid kaleba qaadi mayso.
Codkaasi wuxuu dambeeyey warkii unoo faahfaahinaya waryahayaga Cali Xasan Cali. Markaana bangiga IBS ayaa waxa uu soo bandhigay 11 shirkada oo ku guuleystay mashruuc ay iska kaashadeen Bangiga Adduunka iyo sidoo kale bangiga IBS. Raxme Maxamed ayaa qodobkan inoo faahfaahinaysa.
Waxaa maanta Muqdisho lagu qabtay mashruuca Somali Off Grid Solar oo uu maalgelinayo Bangiga Adduunka islamarkaana uu maamulayo bangiga IBS, ayadoona mashruucani fulintiisu ay qayb ka tahay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta lagu saxiixay magaalada Muqdisho. Waxaana mashruucani ku guuleystay ilaa 11 kambani oo mashruucan socodsiintiisu mas-uul ay ka yihiin, waxaana ujeedada laga leeyahay ay tahay in koronto lagu gaarsiiyo tuulooyin iyo deegaano ka mid ah dalka Soomaaliya ee aanay si wanaagsan u helin korontada. Kambaniyada qaatay mashruucani ayaa ilaa iyo 10,000 oo qoys lagu gaarsiin doonaa mashruuca korontada dhalisa oo uu maamulayo bangiga IBS. Gudoomiye ku-xigeenka IBS Bangi Cabdirisaaq ayaa goobta ka hadlay, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey ujeedada ka dambeysa mashruucani in haatan Soomaaliya laga hirgeliyo iyo doorka uu ku leeyahay bangiga IBS.
Xafladda marka maanta aan isugu imaano waxay ahayd intii soo guulaysatay inay saxiixaan contractigaas. Runtii ummadda Soomaaliyeed aad baan ugu faraxsanay inay faa'iido badan ka heli doonaan oo households ama guryo fara badan oo Soomaaliyeed ay ka heli doonaan iftiin. Ee signinka maanta dhacay, lacagta la siinaya kambaniyadan waa lacag grant ah waay, lacag waxa waaye siismo ah waay. Ayagana xujada ku xiran waxaa weeye inay gaarsiiyaan meelaha fogfog oo uusan gaari karin energygu iyo baadiyaha fogfog inay gaarsiiyaan.
Dhinaca kale, isku xirka mashruucan Cabdisalaam Cabdulaahi oo isna goobta ka hadlay ayaa sharaxaad dheeri ah ka bixiyey.
Maanta waxay ahayd maalin kale oo aan isugu imaanay si aan ula wadaagno dadka horumarka laga sameeyey garantii la launch gareeyey ama la daah furay August sanadkii lasoo dhaafay. Maanta waxaan halkan isugu imaanay tartan dheer oo soconahayay August sanadkii lasoo dhaafay ilaa hadda inaan kusoo gabagabayno, annagoo kusoo bandhigaynay 11 kambani oo ku guulaystay inay noqdaan kambaniyada gaarsiin doona korontada 10,000 oo qoys oo Soomaali ah oo gobolada waddanka oo dhan kasoo jeedo inay halka kan isugu imaadaan, ayagoo la saxiixanayay, maxaa la yidhaahdaa, deeqdaas bixinteeda dowladda, khaasatan Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan si gooni ah ugu mahad celinayaa tiimka IBS ee maamulka iyo qorsheynta iska lahaa mashruuca kan oo soo gaarsiiyey halka kan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si gooni ugu mahad celiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, khaasatan Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha, oo si hufan uga shaqaysay in kambaniyadan loo doorto qaab leh nidaam transparency ah kuna jaan go'an in la gaarsiiyo gobollada waddanka oo idil.
Ugu dambeyntii, madasha lagu kala saxiixanayay mashruucani ayaa waxaa sidoo kale xaadir ku ahaa qeyb ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Kheyraadka dowladda federaalk Soomaaliya, oo ay ugu horeyso wasiiru dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Kheyraadka Soomaaliya Shukri Maxamed Afrax iyo agaasimaha guud Cabdiweli Axmed. Waxa ayna ka hadleen muhiimada uu dadka Soomaaliyeed u leeyahay mashruucani, iyadoona ay sheegeen in si isku mid a loo wada gaarsiin doono bulshada.
Kambaniyadiina 11-ka ah, in Soomaali kambaniyo badan iyo idinkuba aa waxeshaan, in guryo badan oo Soomaaliyeed nalka loo shido, in arday Soomaaliyeed oo tuulo degan ay wax ku akhrisato nal iyada oo faynuustii ka ma garanaysaa ka raysan doonta, idinka idinku xiran tahay. Waxaan rajaynayaa maanta heshiiska ah halkan World Bank iyo kula saxiixanaysaan in uu noqdo mid miro dhal ah.
Waa projectiyada ugu horreeyey ee maaragtay noociisa ah ee ka hirgala waddanka. Projectigani waa project ownershipka ay iska leeyihiin Soomaali. World Bank wuxuu keliya uu yahay isaga inuu bixiyo deeqdaasi uu bixiyey, uu keliyana gaagareeyo keliya, laakiin waxaasi ka shaqaynaya oo dhan waxa weeyaan waa Soomaali, Wasaaraddii Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, IBS iyo dhammaan kambaniyada hadda markakaasi maanta jooga.
Weli warka fiidnimaad la socotaan idaacadda Risaala. Markaana Puntland ayaa waxa ay dowladda ku eedeysay in ay qalalaaso iyo kicin bulsho ay ka wado deegaanadeeda. Maxamed Bootaan ayaa qodobkaani inoo haya tafaasiishiisa.
Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa sheegay in shakhsiyaad magaca Soomaaliyeed wata oo weliba waqtigoodu dhammaaday in mar labaad ay kala irdeynayaan dadka Soomaaliyeed. Wasiirka uu ka hadlaya kulan ka dhacay Garoowe ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya muddaxileedkooda u dhammaaday ay ka shaqeynayaan sidii loo burburin lahaa maamulka Puntland, islamarkaana dhaqaale ay ku bixinayaan. Wasiir Galan waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya madaxdeeda aysan ka hadlin weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso, taasi beddelkeedina ay deegaanada Puntland ay ka wadaan kicin dadweyne inay ka abuuraan qalalaaso magaalooyinka amniga ah, oo ugu dambeysay magaalada Dhahar inay isku dayeen inay falqalada ka abuuraan, inay dadka kiciyaan iskana horkeenaan, inay baraha bulshada ku muujiyaan wixii ka dhacay Dhahar inay yihiin dad lagu xadgudbay. Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan waxa uu sheegay in howlaha ay madaxda dowladda Soomaaliya ay ka abaabulayaan magaalada Muqdisho inaysan ahayn wax lagu sugi karo oo ah dawadii Soomaaliya.
Waxaad ka wada dharagsan tihiin magaalooyinka amniga ah oo nabadgelyada ku naaloonaya oo ay ugu dambaysay Dhahar inay isku dayeen inay falqalada ka abuuraan, inay dadkii abaabulaan, inay dadkii kiciyaan, inay isku dayaan dadkii inay hubeeyaan, inay isku dayaan dadkii inay iska hor keenaan, inay Facebookyadooda iyo Twitteradooda, hadday wasiira yihiin, hadday qaybi xildhibaana yihiin, hadday tahay Villa Soomaaliya, dhammaantood inay ku muujiyeen waxaa halkaa ka dhacay iyo nidaamka ka dhacay inuu yahay nidaam dad lagu xadgudbay, dhibaato dhacday, Puntland inay mas-uuliyadda qaadayso, dagaal halkaa ay ka muujiyeen. Waxaasoo dhan marka waxay ina baraysaa oo duruus ay inoogu tahay waxa ka socda Muqdisho maantay inaysan ahayn wax laga sugi karo wixii ay Soomaali rabtay, wax laga sugi karo dawadii Soomaaliya inaysan halkaa ka soo muuqan, maadaama aynu ku wada fadhino dad badan oo aqoon leh, dad badan oo experti ah oo dhul kala duwan oo nidaamka caalamku u dhaqmo, qaar badan oo ka yimid systemka federaalku si u shaqeeyo.
Qaar badan oo ka yimi, ma garanaysaa, dowladaha hormaraysay u shaqeeyaan, dowladaha ee dhibaatooyinka ka dhacay sida dib la isugu soo celiyo. Waxaan aad u jeclahay bulshadiinna inaad la wadaagtaan oo qof walba waxa uu ku xiran yahay kumanaan qof, waxa uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa baraha bulshada inaad qaybtiin isticmaashaan, inaad si kale fariimihiinna u gudbin kartaan, in laga wada shaqeeyo midnimo, in laga wada shaqeeyo soomaalinimo. Soomaalinima ina wada deeqda. Cid kasta oo burburinaysa soomaalinimada iyo midnimadii Soomaaliyeed inaynu meel uga soo wada jeedno, inaynan aqbali karin wixii dhiigu ku baxay oo dhibaatadu ku baxday oo wakhtigaa ina soo gaarsiiyey shakhsiyaad magacii Soomaaliyeed wata oo weliba mandatekoodii uu dhammaaday inay dadka mar labaad kala irdheeyaan oo ay kala eriyaan oo ay dagaal sokeeye ay dib u curiyaan, inaynaan aqbali karin.
Hadalka wasiirka wasaaradda amniga maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli uu xoogeystay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya ee Puntland.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysanay waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Shukri Caabi ayaa qodobkan haysa faahfaahintiisa.
Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 60aad, ayaa howlgallo ka dhanaa ururka Al-Shabaab waxay saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyeen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamada ayaa si gaara waxay howlgalka uga fuliyeen wadada xiriirisa deegaanka Daynuunay iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halka oo mararka qaar ay weerar ay ka dhacaan. Taliyaha guutada 8aad ee qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Maxamed Nuur Maxamed, ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa sidii looga hortagi lahaa weeraro ay mararka qaar Al-Shabaab ka fuliyaan wadada xiriirisa deegaanka Daynuunay iyo weliba magaaladaasi Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliyaha ma sheegin waxyaabo lagu soo qabtay howlgalka, ha yeeshee waxauu sheegay in amniga guud ee wadadaasi lagu xaqiijinayo, waxaana jiray in howlgalka uu barbar socday howlgal kale oo miinooyin lagu baarayay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana inta badan howlgallo kala duwan ka sameeya qaar ka mid ah degmooyinka dalka, iyagoo mararka qaar weeraro kala kulma xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii habeenimeed kala socoteen idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Dhegeystayaal, wixii wararkaasi kusoo kordha iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale safiirada beesha caalamka ee ku shiraya magaalada Muqdisho.